Maanta arrin cajiibaa nagu dhacay oonu bulshada la wadaagayno dee halista uu leeyahay moobilada lagaga dhex tago baabuurta. Hore umaan dee ogaan jirin inay khatarta inta leeg ku sugan tahay. Iminka moobilkaa maanta oo ay taariikhdu tahay, allahuma salli calaa Maxamed, 13-kii Rabadaan, 13-kii Rabadaan, in saaka markaan soo shaqo tegey gaadhigu halkaa kamaan dhaqaaja in aan kaga tegey bartaa, allahuma salli calaa Maxamed, dhashka warka agtiisa. Cadceeddii duhur markii la marayey, gaadhiguna ay ka xidhan tahay muraayaddaa dambe, in ay cadceeddii gaadhigii xoog u qabato. Intaa ana maan ogeyn, manaan tabin gaadhiga ku iibsa igu jirtay telefoonkana. Kabacdi ay cadceeddii xoog u qabato, kabacdi aan mar dhoweyduun isidhi doono telefoonkii, aan arkay isagoo sidaas noqday telefoonkii. Waxaa cajiiba Cabdi ololkaa ka dhacay inta uu leegayay. Haddii uu saarnaan lahaa kursiga dhekadiisa, gaadhigaas wuu ololi lahaa, laakiin meel ma gudbiyaa oo lafa ayuu dul saarnaa. Ilaahay waa sakhiray. Ummadda waxaan u sheegayaa inay halis badani ku sugan tahay moobilada lagaga dhex tegay wakhtiyada kulaylaha gawaadhida. Digniintaasaan doonay in dadka aan la wadaaga maanta.
Cabdow, waxaad sheegtay gaadhigan in marka cadceeddu ay moobilkiisaa u gashay, halis badanna ay dee ahaan lahayd haddii uu meel ooli lahaa, furaash oo kale gaadhigu ololi lahaa. Ma wax qaraxuu sameeyood maqlaysay mise waxaad u timi uun moobilkiyo gebigiisuba dee sidaa dambaskaa noqday?
Allahuma salli ala Cabdi, su-aal fiican baad i weydiisay oo aanan markii hore meesha iigu jirin. Xilligii aanu duhurkii yar seexanay, inan baa bartan u dhow gaadhiga jiifay. Waatan waktiga duhurka marka laga soo baxana dadku ay iska yar jiiftaan waktigan Ramadaanta. Waxaan u haystay, buu yidhi, qaraxa eriyadan inuu ka dhacay waan maqlayay, taayir inuu ka qarxay Maskid Faadimo agtiisa. Isla goobtan aynu joognaana Maskid Faadimo waxay u jirtaa 100 tallaabo oo xagga bariya. Markaa qarax weyn uu sameeyey.
Marka maxaad bulshada faraysaa?
Bulshada waxaan farayaa iyo dadka baabuurta.
Midda kale, moobilku noocmuu ahaa moobilka?
iPhone 7 buu ahaa. Yaa ku iibsadii waxaanu isticmaali jirnay applicationaa noogu jiray eDahab.
Waay.
Marka waxaan u sheegayaa dadka in wakhtiyada kulaylaha ama laga taxadiraba in la dul lagaga tago baabuurta oo xilliyada kulaylaha.
Anoo jooga bakhaarka oo ku sugan shaqadeeda ku jira, anoo fadhiya kursi ku fadhiya ayaan maqlay qarax bu yidhi, ma garanaysaa. Kadib marka hore waxaa moodayay taayir baa moodayay. Kadib marka gari soo dhex galay oo la wareysanayo, qaxayo la wareysanayo, ayaan arkay inay tahay mobil qarxay. Saasaan ku ogaaday markii dambena.
Qarax markaa sidee intaad ka maqlaysay?
Ilaa wax ka maqlay meherada dhexdeeda. Waxaa mooday marka hore taayir la gubay bug yidhi baa marka hore mooday, ma garanaysaa. Markii dambena waxaa markaan soo gari soo dhex galay, waxaa la wareysanayo, qaxaya la wareysanayo arkay. Kadib markaas saasaan ku ogaaday.